Hooyoy, saaxiibaday waxay u baahan yihiin in lasii qaado. Text message aan qoray, waxaan ku dhahay, saaxiibada haddii la rabo, hadday rabaan in lasii qaado, waa inay siiyaan baan ku iri lacagtii Uber ahaan ay ii siiyaan aan ku geeyo xaafadooda. Ayaan hadda taaganahay iskuulkeeda inaan ka qaado oo freshman ah, dugsiga sare fasalkiisa koowaad gashay, maasha Allah. Qoraale iisoo dirtay, waxay igu tiri, saaxiibaday ayaa waxay u baahan yihiin in lasii qaado, ma qaadi kartaa hooyo? Mayaan ku dhahay. Waa idiin sheegaa marka sababta aan maya u dhahay, waa idiin sheegaa. Waa shaqeeyaa wiigii, waxaan ka shaqeeyaa 2 beriyoo weekdays ah iyo 2 beriyoo weekend ah, full time aan shaqeeyaa, ma fahamtay? Iskuulaadka intaan la bilaabin, gabadheeda waxaan ku dhahay, labada beri oo shaqaynaayo, maadaama aniga kalahayo, adigana aa u baahan tahay, iskuulkan xoogaa inuu jira, adigana aa u baahan tahay in lagu sii qaado xoogaa. Marka waxaan ka fikiray gabadha cidda ii qaadi lahayd iyo cidda ii soo qaadi lahayd. Okay, saaxiibadeed waxay dhahday, hooyo, maadaama saaxiibadeen ay agteena degan yihiin, maxaan ku yidhaahdaaye, ayagaan weydiinaa. Waayahan ku dhahay. Oo gabadha waxay iiga dhigtay micnaha kalsooni saa'idahay i tustay in saaxiibadeed qaadayaan. Saaxiibada ma ahan Soomaali, laakiin waa Muslimiin. Sidii hawaayi laisugu ogaa oo weydiiyey, waa Khamiista iyo Jimcaha waan weydiiyey. Waxaan ku dhahay, okay may dhaheen, haayay tiri. Bas maalintii dambe iskuulka intii maalmihii la furi rabay, maalmaha iskuulka la furi rabo waxaa la qabtaa wax la dhaho orientation. Orientationka ardayda iyo waxaa lagu casuumaa iyo waalidiinta, iskuulaadka looga sheekeeyaa, expectationadooda loo sheegaa, fasaladaa lasoo wareejiyaa. Adigu waa iska un waa iska shir yar oo iskuulka iyo qaabka u shaqeeyo iyo waxa waalidka looga baahan yahay iyo waxa ardayda looga baahan yahay, intaasaa laga hadlaa. Maxaan ku iraahdaaye, mudiirka iskuulkana waa lagu barayaa oo waa lagu tusinayaa, principalka iyo ku-xigeenkiisa iyo adi waa un waa qaabkaas orientationka. Waalidkiyaa meeshii ku arkay, waa isbaranay, waa isa salaanay. Gabadhii ee igu tiri way isii qaadi doonaan, aan la hadlay hooyadeed. Waxaan ku dhahay, okay miya gabadhayda, maadaama dee ilmo yar ma dhihi kartid ilmaha ila hadlay ama ilmaha la hadlay, laba ilmoo isla hadlay, adiga wax ma kasoo qaadi kartid, sax? Waa inaa waalidkii aa xaqiijisaa inay ilmaha kuu qaadayaan, maadaama isku xaafad aa ku noolnahay. Waalidkiyaa hooyaa la socotay, aabba ma arkin. Aniga hooyadiyaa weydiiyey, waxaan ku dhahay, gabadhayda maalinta Khamiista iyo maalinta Jimcaha ma iisoo qaadi kartaan? Ma iisii qaadi kartaan oo iskuulka ma iisii dhigi kartaan? Hooyadii waayahay igu tiri. Dhowr beri kadib iskuulkiina nagu soo dhowaaday muddadiisii, anigiina markaa shaqada 6da tagayo aroornimo, gabadhaydiina laga rabo iskuulka inay 7:20 ay joogto. Meeshaas xoogaa waxaa iga imaanaysa caqabad, soo maha? Alxamdulilah aan dhahay, maadaama hooyadii aan la hadlay oo waayahay ay igu tiri. Iskuulkii oo ka dhiman, I think like 4 beri, 5 beri meelahaas, ay gabadhayda waxay igu tiri, hooyoy, waalidkii kaa ogolaaday inay ilmaha noo qaadaan waxay dhaheen lacag baa u baahannahay, waa inay lacag bixisaa hooyada. Imisa? Boqol iyo maxay igu tiri adi, 160 miya mise 140? Haa, mayaan ku dhahay, lacag ma hayo aan bixiyo, anaa ku dabaranaya insha Allahu. Waxaan doonayaa markaa inaan dib ugu noqdo meeshaan ka shaqeeyo, inaan la hadlo, inaan weydiisto at least in subaxdii la ii ogolaado inaan soo daahi karo. Anigoo fakeraya, haa mayaan ku dhahay, lacag ma hayo aan bixiyo, anaa ku dabaranaya insha Allahu. Waxaan doonayaa markaa inaan dib ugu noqdo meeshaan ka shaqeeyo, inaan la hadlo, inaan weydiisto at least in subaxdii la ii ogolaado inaan soo daahi karo. Anigoo fakeraya ayaanba meel kale wax ka helay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta marka, maanta Ku sheegaa bini'aadan in laisku baahan yahay, ama ajnabi ahow ama haddaa mar daris tihiin, iskuulaad idinka dhexeeyo, shaqo idinka dhexayso, bini'aadan si unbuu iskugu baahanaya, ma la kala maarmo. Adduunkan silsilad waaye. Laakiin meesha ani waxaan ka bartay wax badanaan ka bartay maanta. Marka anigooba awal intaan la yaabay aan isiri waxaan waa ajnabi, maybe dhaqankooda waaye, faraha ka qaad. Maanta gabadhayda waxay igu dhahday, gabadhaydan soo doono hadda inta u fadhiyaa, malaha waalidkii waxbaa ku yimid miya, ma garanayo. Hooyoy, saaxiibaday waxay u baahan yihiin in la sii. Marka bini'aadanka weligaa say kuula dhaqmaan ula dhaqan. Ani waxaaba ahaaba dadka eeba, aniga haddiiba ahaan lahaa waalidkaas oo lay dhihi lahaa ilmaha noo sii qaad, noo sii qaad, noo dhig, noo sii qaad, waayahaan dhihi lahaa. Ani waxaaba ahaaba intee hadda, laakiin ma ihi, laakiin waxaa ahaa dadka intee injeede markay la dhaho haye kila jiree dhahaan. Qofka ifahmaya ifahme, kila jire. Waxaa suugaha dee dabka ii saaranta ereyga no-da la dhahayaaba igu adkaaba. Alla maxaa ilbaxay hadda, wax badan maxaa bartay, no-da dhanaaba igu adkeedbo. Suuga hadday dabka ii saaranto oo qof igu dhaho walaalay caawimaadaan rabaa, suugada waa damin jire. Haya baay, waa ku kaalmeynaan, soo bax. Dadka nooca suuga hadday dabka ii saaranto oo qof igu dhaho walaalay caawimaadaan rabaa, suugada waa damin jire. Haya baay, waa ku kaalmeynaan, soo bax. Dadka noocaasa ma kala bartaan. Marka dadkaas inay dadka ay kaalmaynayaan iyo dadka ay wax u qabanayaan iyo waa run, Ilaahay dartiisa wax laysugu qabtaa, but I'm talking about wax soo noqnoqda. Dadka noocaasa marka ma kala fahmaan dadka ee wax u qabanayaan inayba horta qof fiican iyo qof xun inuu yahay ma kala fahno, because axsaankii adaaba mar walba kaa soo horreeyaaba oo la soo boodaysidba. Haye, war inta waxda, haye, war inta saa waxda, haye, kaala wax ii qababa, haye. Dadka noocaasahna oo aniga noocaan ka hadlaaya ah oo dadka jecel inay mar walba ayaga la helo, mar walba waayahay dhaha, mar walba dadka kaalmeeya, mar walba available-ka ah oo no-daba dhibayso, ma baranno dadka. Marka ma baranno aqoon, because annagaaba wax walba ka soo horreynaba, soo maahan? Aqoon ma u lihin dadkaa, weligaa ma baranaysid. Laakiin maalinta aad shay oga baahatid waxaa arkaysaa qofka true colorkiisa, true colorka qofka cidduu ahaa oo dhan maalintaasi soo baxee. Miis aragtay weligaa dadka wax weydiista arrintaas? Ma micnaha ani weligay haddaan dhimanayo xataa ma jecli inaan qof dhaho waxaan kaalay hala ii qabto. Wallaahi bilaahi waa i dhibtaa arrintaas. Weligay haddaa kaa khaldanahay raalli ah waan ku dhahaa, waa kuu soo hooyanaa, waa kaa khaldanaa waa ku dhahaa. Laakiin waxaa igu adag war waa waxa la ii qabto, kaalmaa u baahanahay baaba igu adagba. Ilaahayaana ii dhaliyey. Maalinta marka aa qof isdhahdo bal waxaan kaaga baahanahay wax ride yaraa u baahanahay maanta haddaad dhahdo, qof walboo wacdo wuxuu ku leeyahay, oh maya, maya, waqti available ma ihi, kan ma ihi. Markaas waxaa is leedahay war dadkooda xaasidsanaa, war dadka maalinta. Laakiin adiga intaa barato ereyga no, asay kuula dhaqmaan aa ula dhaqantid, waxaa noqonaya qofkii xumaa, qofkii xumaayaa noqonaya adiga. Allah, heblaayo, wallaahi bilaahi waa isbedeshay. Xaggee iska bedelay? Saa iila dhaqantaa kuula dhaqmay. Intee iska bedelay? Isbedel wax la dhahaayo ma jirto. I just mirror you. Adigan ku mirror gareeyey, ma fahanti? Muraayad adaa iskaa tusay. Adiga sidaa iila dhaqmaysaa anna iskaa tusay. Qofkii xumaayaa noqonaya marka. Alla heblaayo, wallaahi bilaahi heblaayo waa isbedeshay. Heblaayo ma isbedelin ya. Heblaayo dadkii ay baratay, boundary ay samaysatay. No more yes, everything has to be no, no.